Inaan soo gaarno caawa in intaan oo saraakiila oo ciidamada ah oo u diyaarsan, ku soo ballamay, isku soo dhaarsaday inay degaanadoodii ka xoreeyaan cadowga khawaarijta.
Haddaad maanta garawsateen inaad iska dulqaatiin heeryada iyo dhibaatada iyo dadka deegaanadan ku soo duulay in laga kiciyo. Alawel horta Ilaah baa mahadda iskale oo iskugu kaa keena halkan. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo abaabulkan sameeyey, saraakiisha halkan joogte, agaasimaha guud oo garabkayga taagan, caawana raba inuu hoggaamiyo, Xildhibaan Carabow oo asaguna caawa aag ugu socde. Hilmaan hadal kuma jira, Xildhibaan Beerey, xildhibaankaygii ugaaskaygana oo anya asaguna un hoggaami doona qaybta tan ka dambaysa hadduu Ilaahay yidhahyo duqa magaalada. Horta bahda saxaafadda, dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, saraakiisha, debleyda, intii halkan guddoomiyeyaasha hoggaanka ah oo caawa tuutaha u soo qaata inay deegaanadooda dib u xoreeyaan, dhammaan cid kaste magaca iyo mansabka iyo mas-uuliyadda ay meesha ku taagan tahay ayaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Xildhibaanada statekan xoogaa yara carabkaygu qaba diido, reedayga rogee raalli ha iga ahaadaano, laakiin haddaan dib ka xusiistay, iyaguna aaday u mahadsan yihiin oo hoggaankana oo cawada weliba qodka baxaaye. Aad iyo aad ay u mahadsantihin, raalli ha iga ahaato ciddaan carabkaygu qabo waaye, hilmaam hadal kuma jiree. Marka ciidamada waxaan faraynaa deegaankoodii iyo dalkoodii iyo diintooda horta inay difaacdaan. Usoo qaatay caawa tuuta usoo qaatee dhaxanta iyo dhedada iyo wax walba dhabar adeega isugu soo fidiyey. Waxaan faraynaa nimanka khawaariijta ah, horta waa niman aan dalka dhibaato inay kusoo kordhiyaan maahane hal wanaaga inay kusoo kordhiyaan aan marna u istaagin. Waa dadka inay diirtaan, dhacaan, xoolahooda qaataan, qofkii diidda xoolahana ay dilaan. Dad horta u taagan waaye in hooyadiin, walaashiin, walaalkiin xoolaha laga dhaco, qofkii diidda la dilo, la dhibaateeyo, deegaanadiinana ay intaas ku sameeyaan. Dad meelay ka yimideen aan la aqoonin oon diinta Islaamka hal meel uga saan lahayn inaad u dul qaadatiin horta waa walax aan idinka idinku anficaynin adduun iyo aakhira labadaba. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddaad maanta garawsateen inaad iska dulqaatiin heeryada iyo dhibaatada iyo dadka deegaanadan ku soo duulay in laga kiciyo, insha Allahu. Waxaa waaye inta meesha taaganna isla midaan wadanaha, meeshana waa wada tegaynaa, horena waa u tagnay. Sideeda dhanna nimankaas qofkay dilaanna culummadu waa noo sheegto, waad ogtihiin, waa ahlu jinne. Qofkii dishana waa ahlu jinne, labadaba meel kuma gafaysiin. Waxaan idinku baraarujaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo wakti dhow in wax ka bedelan la tuso nimankaas waxa ay ku jiraanoo qaladkaana gacantiinna aad uga saxdiin. Kii oo isisoo kiin dhiibana waa oo garawsadana waa la arki doonaa, asigana waajibka iyo wuxuu leeyahaa laga qaadi doonaa, lana marsii doonaa, waana la dhaqantoosi doonaa, ho iyaga waa laga bedelnaa doonaa. Laakiin kaan idin soo dhiibin inaad gacantiinna gowrac ku marsiisiinaa laydinka rajaynaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadaan idin salaamayaa. Meeshaan waxaa waaye hadal caawa badan iyo wax loogama baahne. Waxa looga baahan yahay waxaa waaye waxqabad. Waxqabadkina waa laysku baraarujiyey. Guddoomiyaha gobolka hawshaan hoggaankeeda leh, midda dambena soo hoggaamin doona hadduu Ilahay yidhaha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana intaasaan insha Allah kusoo koobaya hadalkayga. Wabillahi tawfiiq.
Xildhibaanada qaranka, guddoomiyaha gobolka, dhammaan dadka qiimaha badan ee isugu soo baxay caawa ee una diyaar garoobay inay aadaan deegaanadoodii ay ka soo jeedeen, cadowgana ay ka xoreeyaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan hortiinna uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Guddoomiye Madaale Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo runtii dadaal badan iyo wakhti adag geliyey inaan soo gaarno caawa in intaan oo saraakiila oo ciidamada ah oo u diyaarsan, ku soo ballamay, isku soo dhaarsaday inay degaanadoodii ka xoreeyaan cadowga khawaarijta, saacaddanna ay diyaar u yihiin inay waddada galaan, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranaya, ayagoo ajiibaya oo si xoog leh Oo ay ku jirto daacadnimo u qaadanaya awaamirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan ognahay inuu bil iyo jarjar jiro furmaha dagaalka si degaanada looga xoreeyo khawaarijta ku habsatay. Waxaa runtii si gaara xusid u mudan dadka meeshaan isugu yimid oo saraakiisha iyo ciidamada qaybaheeda kala duwan, oo runtii ah dad diyaar u ah inay naftooda u huraan, dhiiggoodana u shubaan, inay cadowga ka xoreeyaan degaanada ay ka soo horjeedaan, ay ka soo jeedaan. Waxay u taagan yihiin inay dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba difaacaan. Waxaan ku sagootinaynaa oo aan kula dardaarmaynaa inaysan dib u soo noqon ayagoon cadowga ka xuraynin degaanada ay ku abtirsadaan kana soo jeedaan, kadibna aan u soo jeesan degaanada kale ee Soomaaliyeed ee ay cadowga gacanta ku haayaan. Waxaa noo ballan ah, noo dardaaran ah inaan guul Ilaahay idankiis ka gaarno, inaan xorayno degaanadeenna, cadowga ku habsadayna aan ka qaadno ee khawaarijta, dadkeennana aan ku soo celinno nabad, dowladnimo iyo amni iyo istiqraar. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad xoojisiin midnimadiinna, inaad adkaysiin difaacyadiinna, inaad hoggaankiinna addeecdiin, inaad dadka aad u tagtiin oo ahalkiinna ah oo dhibanna aad u naqatiin gurmad u yimiday ka badbaadiya khatarta kuna soo dabaala dowladnimada iyo nabadgelyada. Aad iyo aad ayaan mar kale idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inaad soo guulaysatiin, inaad maaragta midnimo iyo dalka oo dowlad iyo maaragta yacni amni iyo istiqraar aad ku soo celisiin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.